Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacay wax weyn, aada u weyn, isbeddel ayaana la rajaynayaa waxaan dhacay inay keenaan. Waa geerida iyo tacsida u taala maanta Netanyahu, tacsida u taala xag jirintii Maraykanka, saaxiibkii dhowaa ee Netanyahu oo Maraykanka halkaa ka gelin jiray, ilan dowladdii Maraykanku ka tirsan yahay. Lindsey Graham ayaan ka hadlaynaa. Hal mar un ayuu dhintay. Waa ninka sabab u ahaa in Iiraan cunaqabateynteeda ku dheganaato, Ruushka cunaqabateyn la saaro, China cunaqabateyn la saaro, Gaza dagaalka inuu ku socdo ilaa almuhim. Wejigan aan idin xusuusiyo hal mar, cidii xusuusta xusuusta dabcan, oo markaa hal mar. Okay, waa kaasa Lindsey Graham. Waxaa kaloo asagana dhintay maanta waa amiirkii hore ee Qatar, waa Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Waa ninkii Qatar sidaa u bulaaliyey ama sababta u ahaa Qatar maanta meesha ay joogto inay gaarto. Waxaan ku bilaabana hal mar Lindsey Graham. Lindsey Graham waxa ugu badan warbaahinta ay qoraysa maanta waa kuwa Yahuudda, waxa ay qoraysa kuwa Yahuudda. Netanyahu hadalkiisa waxa weeyaan awey ha waxaan "I'm shocked after losing a friend, a beloved friend." Waa sidaas ha. Waxaan la naxay oo aan la shoogsanahay marka aan waayey saaxiib aan jeclaa. Aniga iyo xaaskayga Saara waxaan aad iyo aad macnaha tacsi tiiraan u diraynaa shacabka Maraykanka iyo aniga nafsadayda iyo nafsadda familkayga iyo nafsadda reer Israa'iil. Ninkan wuxuu ahaa ninka yidhi Ghazaha laga dhigo meel yani siman, yaan loo nixin. Erey aan afkayga qabanayn oo dilka ah, yacnihi wuxuu yidhi dhammaantooda sidaa ku sameeya, laaya ha kaasa ka macnaha ka muhiimsan ama ka munaasibsan, yani laaya. Intaa un ma ahane, waxa uu sameeyey Israa'iil si alla sida looga gadi kara Maraykanka. Ilan ogow, ninkan waxaa la isku hayay ma Yahuuda horta asaga mise ma ahan? Waa la isku hayay. Wuxuu sheegan jiray asaga inuu Kristaan yahay, laakiin dhammaan ficilada iyo qaabka uu u dhaqmo iyo waxuu sameeyo dhan hal yanihi maxaan ku dhahay oo adiga Yahuud aan ahayn kuma jirin. Marka la fiiriyo naxariis darada, marka laga hadlaayo hadalkan waan ku akrinaya un aniga saxaafaddii kala duwaneed aan ka hadlay. Hadda tusaale ahaan Mario Novel aad u taageersanaa, asaga naftirkiisa xagjirintu ka mid oo weliba Soomaalidana aad ugu karan. Waxyaalaha uu ka qoro waxaa ka mid ah farihiisa waxay ka muuqdaan adduunka oo dhan, wayna ka muuqan doonaan muddooyinka soo socda. Farihiisa, macnaha farihiisa, fingerprintkiisa, yani saameynta weeyaan, yani saameynta uu sameeyey adduunkay ka muuqata kana muuqan doontaa. Maxaa yeelay ma uusan ahayn xildhibaan iska caadi ah. 71 jir ayuu ku dhintay, waxaana uu dhintay ismu macnaha faj'a ah, mowtu ghafla. Caafimaad uu qabay shalay maahna daraad waa tii uu hadlayey, wax xanuun ah la sheegay haba yaraatee ma jirin. Ogowna wuxuu ka mid ahaa dadka ugu da'da dheer markay noqoto xildhibaannimada Maraykanka. 2003dii ilaa haddeertaan ayuu xildhibaan ahaa. Ma intaasa? Maya, xildhibaannimadiisa ilaa hadda tusaale ahaan imise xildhibaan ah Maraykanka? Waxaa laga yaabaa haddii lagu sheego inaadan garanayna. Mathalan tusaale ahaan Ilhaan oo kale Soomaali inay tahay u taqaanaa. Ii sheeg yaa kale mathalan, yani ma xusuusto xildhibaan kale hadda. Macnaha xildhibaan aan aqaano magacyadooda waa jiraan, maadaama newski in badan aan akhbaaraadkaas aan naqaano, laakiin haddana qofka mar walba maskaxda kusoo dhacaya macnihii waa asaga. Maxaa Lindsey Graham taariikhuu samaystay, asaa samaystay. Okay, wuxuu ka shaqeeyey maxkamad oo lawyer ayuu ahaa, qeyb ka mid ah oo weliba lawyer ciidamada ah yani ayuu ahaa. Dhinaca kale wuxuu ka mid ahaa maskaxdii ka shaqaysay in Abraham Accord, heshiiska Ibraahimiyada, in la socodsiiyo, Imaaraadka miiska la keeno. Waa sidaa de, in Imaaraadka miiska la keeno oo Sacuudigana dagaalka uu u galay ay ku sigatay inay soo gasho ilaa dagaalkii Xamaasaa dhacay maahane. Hadduuna dagaalka Xamaas ahaan lahayn, hadda qoraalkan tusaale wuxuu leeyahay wuxuu sidaa ugu nabcaa Gaza iyo Xamaas iyo Falastiiniyiinta, wax kale ma ahayn.
Wuxuu ka soo shaqeeyey oo soo dhiraan dhariyey, soo kariyey, ayaa hal mar liin lagaga tuujiyey, liin dhanaan dharag lagaga siiyey. Sacuudiga Maxamed bin Salmaan inta waraysi loo soo fariisiiyey ayaa waraysi cad yani oo yaalla ilaa maantadan ayaa wuxuu yidhi: "Diyaaraan u nahay inaan galno, uma taagnaan karno Falastiin." Maxaan ku dhahay iyo wuxuu Falastiin ereyga saa uma dhihin. Wuxuu dhahay: "Uma taagnaan karno laba xisbi oo aanan heshiinaynin, Fatax iyo Xamaas oo aanan heshiinaynin, uma taagnaan karno, adduunkana uma taagnaanayo." Markaasaa wariyaha wuxuu weydiiyey, Sacuudiga lagu booqday, waraysi weyn oo cajiib oo ahaa, Maxamed bin Salmaan aan ka hadlaya. Waxaa lagu yidhi marka hadda Israa'iil marka heshiiskiina inaad samaysaan oo saxiixdaan wax idinka hortaagan oo kale ma jiraan? Ma yidhi, waan ku soconaa, arrintaana way dhicaysaa. Yacni Sacuudiga waxay taagnaayeen, qarka u saarnaayeen inay heshiiskaa ku biiraan. Hal mar Xamaas ha ka hoos baxdo, Israa'iil ha weerarto, wixii ay isku dardarsamaan. Sacuudiga markaasi way ku adkaatay in wixii oo kusii socdo. Lindsey Graham fartuu qaniinay: "Wixii aan ka soo shaqaynayay may sidaa sameyn, war laaya, nuclear ku dhufta." Ereygaas xataa dha yani nuclear caadiga hal mar siiya, na dhaafiya. Almuhim, Lindsey Graham maanta o dhan waan ka hadlayna haddaan dhahno, yani ma sahlana. Waxaa kaloo ka tacsiyeynaya madaxweynihii Israa'iil Netanyahu, waan soo hormarin hadalkiisa. Wasiiradii Israa'iil dhammaantooda waxay leeyihiin ninkan nama dhaafin qof iska caadi ah, ma ahan yani xildhibaana dhintay kada. Bal mid ka mid ah falanqayaasha wuxuu ku tilmaamay dhimashadiisa waxay la mid tahay ayadoo la yidhi dagaal oo lagu jiro, hogaamiyihii dagaalkaasi, maskaxdii dagaalkaasi ayaa dhintay ayay la mid tahay. Trump hadda joogitaankiisa waxay Israa'iil ku riixday, ku khasabtay wax walba hadda inuu Iiraan arrinteeda ka baxo, in maxaan ku dhahay Turkiya bahasha aan laga iibinin. Raggii wadi waaye macnaha oo behind the scenes, macnaha bahashan ii sheeg, daaha gadaashiisa raggii ka shaqeynaya weeyaan. Israa'iil marka jaa tacsiya u taal maanta sida akhbaarta ay sheegayso. Halkaasi aan uga tagaynaa. Dhinaca kale waxaa isagana geeriyooday waa amiirka Qatar, amiirkii hore ee Qatar, nacam, Xamed bin Khalifa Al Thani. Xamed bin Khalifa Al Thani waa maskaxdii inay Qatar maanta meesha ay taagan tahay istaagto. Dabcan waxyaalo badanaa jirjira, wiilkiisa waa ka xoogay, maya isagaa ogolaaday inuu ka dego ilan ma ogtahay. Yani waxaa jira arrin la dhaho isxasididda boqortooyooyinka iyo walaalaha iyo caruurta marka qaarkiis iyo waalidkooda iyo kada. Iyo marka uu ka degayay si wuxuu oga degay adiga aan la filayn, waxaan in badan la shaacinin, laga sii shaqaynin kada. Hadda tusaale waxaan xusuustaa Beatrix, boqoraddii la dhihi jiray ee Holland, inay noo shaan filaya mise way dhimatay, mar dhow dhimatay, mar dhow dhimatay, cafwan. Prince Beatrixka Holland marka ay ka degaysay, sanad iyo sanad iyo sanad iyo sanad, yani adi sanado iska dheh, ayaa waxaa la waday inay rabto inay ka degto, wiilkeedana ay siiso. Qorshahaasaa socday, waa la diyaariyey, iclaankaasaa socday. Kadib bilo marka ay arrintii soo dhowaatay, qabanqaabaa la galay. Sanad ku dhowaad waxaa la diyaarinayay sidii ula wareegi lahaa wiilkeeda oo ayadoon ogala wareegi lahaa. Dhowr meel ay ka hadashay ayadoo ku faraxsan oo sheegaysa wixii la midka: "Waan duqoobay, wiilkayga asaga hadda energy ku jira, asagaa la wareegay kada." Xataa boqortooyin qaarkooda oo Yuruba arrintaas saamaysay ay rabay inay kaga daydaan saas oo kale. Laakiin tan waxay u dhacday hal mar un, isbuuc gudihiisa waxaa yanihi waa wiilkiisa la wareegay, asagii shalayto un macnaha ka yimid, ii sheegay, safar ka yimid oo boqor macnaha ama amiir ahaan iyo kada. Almuhim waxbaa la sheegaa, run ahaan iyo been ahaan ma naqaano. Trump nacam ha haddaa loo yaabaa, maxaa yeelay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan wuxuu leeyahay ka soo baxay hadalkii ugu cuslaa uguna weynaa ee Iiraan ay ku hadasho. Trump haddaa loo yaabaa. Waan isdul taagnaa arrintaasi. Sidaasoo kale waddan kale ayaa kusoo biiray Israa'iil arrintii u ololeynaysay. Greeg ayaa dabcan kusoo biiray. Hadda waddan kale oo saddexaadaa jira, nacam, iyuu yahay waddankaasi? Waan isdul taagnaa asana sidaas oo kale. Bistooladii Erdogan oo bixiyey oo weli doodeeda taagan tahay, madaxweyne u maleeyey ama ra-isul wasaare u maleeyey in haddee waxaad ku jirtaa liiska muxuu ahaa toogashada, in Erdogan oo ula jeed maadaama cadow ahaan isku yihiin. Waan isdul taagnaa taana. Waxaanse ku bilaabeynaa, nacam, saacado ayaa ka dhiman xilligii Maraykanka ay u qabteen Iiraan oo maantoo Sabti ah, dabcan xilliga hadda waa habeen, ay ku dhaheen waa in aad furtaan Hormus.
Marinka Hormuz maanta oo Sabti ah waa inuu furmaa sida Maraykanka ay dheheen. Nacam, horta ma xiran yahay Marinka Hormuz? Ha, maya. Dabcan arrintan waktiga loo qabtay Iiraan marka la fiiriyo, asal ahaan Iiraaniinta waxay leeyihin horta xiran, macnaha inuu xiran yahay ma jirto, ma xirna, laakiin in maraakiibta ay annaga na soo maraan qaanuunkan u dejina ay raacaan waa arrinta la rabo in dabcan ay ku dhaqaaqaan, ama Hormus uu furan yahay. Arrin marka waxaa jirta ama kulan waxaa jira ka dhacaya, ii sheeg, waddankan Yemen ku dhegan, muxuu ahaa? Cumaan, nacam, ha, oo ay Iiraan saaxiib yihiin. Cumaan ayaa waddan hadda waxaa ka socda wadahadal, Qatarna way ku jirtaa. Qaabka wadahadalkaasi uu u socdo kolley ilaa caawa waxaa loo badan inuu lagu guuleysan doono in nacam Iiraan haa ay furi doonto si kaamil ah. Laakiin loolanka ugu weyn, arrinta ugu weyn ee la isku hayo oo laga yaabo in arrintaasi dabcan inay dhacdo ama inan dhicin, waa yaa xukumi doona, yaa meesha maamuli doona. Maxaa yeele Maraykanka waxay u ordayaan inay meeshan lug ku yeeshaan, ay xukumaan. Iiraanna waxay leedahay no, dowlad yani waddan shanaad ka timida tahay, annagaa meeshan iska leh, cid nala xukumaysa ma lahan. Haddii cid nala xukumaysa, Cumaana nala xukumaysa, annaga ayagoo naga dhexeeya, sida ay leedahay Iiraan waa taasa. Almuhim, waqtigaa koobana Iiraan loo qabtay waan arkaynaa wixii dhacaa. Kolley hadday u badato waa duqeyntii yareed ee Maraykan uu sameynayay, haddana Iiraan ay soo jaabaysay. Laakiin daraad maadaama Iiraan xoog loo duqeeyey, Iiraan ayadana sidaasoo kale ay xoog u duqeysay Maraykanka, xogaa waxaa jira hadda balance. Waan u tagi doonaa wixii kolley, waan arki doonaa yani wax dhaca.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka igaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online.
Dhinaca kale waxaa hadal la yaab leh kasoo yeeray ninkii ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda ee Israel, Bezalel Smotrich. Wuxuu leeyahay Steve Witkoff ayaa wuxuu igu yidhi last year in a private meeting, annagoo kulan khaas ah ku jirna, 2 milyan oo Nazis ah, Hitler yani oo kale ah, idinkama tagayno inay ku noolaadaan derbigiina oo deris noocaas idinla ahaadaan. Yacni reer Gaza ayaa wuxuu ku tilmaamay inay naaziyiin yihiin. Yaa dhahaya? Witkoff. Yaa soo warinaya sirtaasi weliba in a private meeting? Waa sidaasi, waa Smotrich. Arrintan sida muuqata waa lagu sireystay. Waxay noqon kartaa arrin haddee lagu dejinaya ayaga, arrin dhab ah ayay noqon kartaa dabcan. Siday ahaataba, Israa'iil hal arrin oo caan ay ku tahay madaxdeeda ayaa waxay tahay inaynan sir jirin. Wax sir la dhaha ma jiro. Israa'iil haddaa wax u sheegto, Netanyahu haddaa wax u sheegto, haddaa kulan gooni yeelataan, Imaaraadka la soo qarxiyey, waxaa lasoo qarxiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa lasoo qarxiyey oo ah dhumasho ku tagay ama dhumasho ku yimid sanadkii hore meeshan oo galgalanaya camal. Macnaha waa ninkan wuxuu ahaa nin rukun ah oo iska yimaado oo ma ahan kulankii hadda ugu horreeyay. Arrinta hadda aan sheegno camal, wasiirka arrimaha dibadda oo Israa'iil ay ishor fadhiyaan Cabdiraxmaan Ciro ay sidaa u qarxinaya, wuxuu leeyahay arrinta hadda maadaama sir ahaan jirtay, hadda dahan ka qaadaynaa, saxaafadan u sheegaynaa. Waryaa sheeg dhahay, maxaa ma yaqaanaan wax sir ah? Kolley ciddii isla haysa yani Israa'iil wax la sameeyey oo madaxda guud ahaan ee Soomaaliyeed ah, ogow fashila ku yaalla. Maraykanka la qarxinaya. Kolley Witkoff waan sugaynaa inuu isagana arrinta ka hadlo, maxaa yeele ja waa laga daba qaatay toosha hadda la shiday. Arrintanna shalay ayay soo baxday, maantay sida hadda u macnaha faaftay. Kolley ayaamaha soo socda ayaa laga yaabaa in uu ka hadli karo ama uu ka hadli doono Witkoff ama uu ka gaabsan doono. Say ahaataba, wuxuu leeyahay wuxuu igu siraystay, igu yidhi reer Gaza yani waa naaziyiin, waa in la laayaa ama meesha laga qaadaa. Marka khudada hadda socotana waa tab.
Tabtaas weeyaan macnaha. Dhinaca kale waa ra-iisul wasaaraha Greega. Dabcan Greega iyo Turkiga waxbaa ka dhexeeya oo cadaawad ah. Dhulaa laisku haystaa, badaa laisku haystaa, maxayaa laisku haystaa, NATO laga wada mid yahay. Asaga shaksiyan markuu bistoolada arkay Erdogan usoo hadiyeeyey, wuxuu u qaatay maadaama hadda cadaawad ay jirto, waan ku calaamaysan camal, dadka aan dili doonaa ka mid tahay, ilaan madax kalea la siiyey hadiyada bistoolada, isma dhahay moogta. Marka uu furay wuxuu yidhi yani waa hadiya غayr laa'iqa, yani haddii aanan macnaha ama غayr ma'luufa, yani haddii aanan ii qalmin ama aanan loo baran weeyaan, yani saasoo kale sidaasoo leeyahay. Dhinaca kale Turkiga siyaasadday ciyaareen videoga kan ka horeyaan uga hadalnay, oo ah si ay u heleen F-35, diyaaraddii khatarta ahayd ee Maraykanka, waxay ka tanaasuleen arrin ay ku dheganaan jireen, ay dhaheen wax ka jira ma lahan, ay maanta ka tanaasuleen, ay tuureen. Waa maxay? Waa ii sheeg bahashii S-400-ka, difaacii Ruushka ayay ka tageen. Waxay siinayaan difaacaasi Ruushka, ay ka iibinayaan Imaaraadka. Ruushkan arrintaa u ogolaaday, asaga naftiisana ugu jirta. Koley arrinta faahfaahinteeda video kan ka horreeya u aad. Caqliga oo ciyaaray Turkiga waxaa meesha marka soo baxay Israa'iil wiigii lasoo dhaafay waxay qaaday campaign aan caadi ahayn, waana kaas ah ayadaa caddaysanaysaba. Campaign kii ugu darna ayay qaaday. Netanyahu wasiiradiisa maxay uma ayna kala harin dagaalka ay qaadeen. Dagaalkii daraad waxaa marka kusoo biiray, nacam, Greega oo dhahay Netanyahu ayaan ku raacsannahay, Turkiga cadow weeyaan annaga ahaan, marka in la siiyo diyaaraddaasi anaga halis nagu tahay ammaankeena kada. Laakiin waxaa soo baxay cadow ka sii daran oo Turkiga ay cadow isku yihiin, oo hadda aanan is arki karin, isnacab yihiin, waa Armenia. Waddankaasi waxaa Turkiga ka dhexeeya wax aanan hore loo arag. Armenia ama Armania waxaa dabcan ay dhahaan annaga waanan xasuuqay, Turkigaan xasuuqday, saas ay dhahaan, ay sheegtaan. Hadda ka hor yani qolo aan yani meel college aan wada dhigan jirnay Armeniyiin ah, Turkiya haddii lagu soo qaadaba yani way kaaga kacayaan fadhiga, yani say ugu manaa u necab yihiin waad yaabaysaa. Almuhim, Armenia kusoo biirta dowlad kale. Marka Armenia, Greeg iyo Israa'iil ayay hadda yihiin. Israa'iil marka jaa dowladda ay saa u tashkiilaysaa si Maraykanka ay hadallo, maxaan ku dhahay, culus ay ula tagto, ay dhahdo dowladahan uma jidaan, ha waa cadow, macnaha ay u arkaa Turkiga halis weeyaan, hasiinina iyo kada wixii la midka. Kolley ma ku guulaysan doonta, waa arki doonaa. Ugu dambeyn aanu imaano arrintii ugu cusleed. Dabcan Trump ayaamahan wuxuu suuqa gashtay Iiraana rabta inay idisho, Iiraana rabta inay idisho iyo 1000 gantaalan diyaariye iyo wixii la midka ah. Laakiin arrintii oo hadda rasmi ah ayaa soo baxday. Hogaamiyaha Iiraan ayaa wuxuu soo saara uu leeyahay dadka xurta ah ee caalamka, yani Iiraaniyiin ha noqdaan, Shiicada guud ahaan ee caalamka ha noqdaan, waxay gudan doonaan mar dhow waajibaadka ka saaran, weliba qeyb ka mid ah, maya, qeyb ka mid maaha, waajibaadka ka saaran inay u aargudaan hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa ee la dilay iyo intii la socotay ee lala dilay. Arrintaas mar dhow dadka xurta ah ayaa fulin doona. Yacni si kale haddaan kugu dhigo, Shiicada guud ahaan Maraykanka joogta ee Yurub joogta iyo kadaa joogta, cid alle ciddii jecel Khameneyow, ogaada mas-uuliyad idin saaran camal. Hadalkan daraad si ayaa loo wadwaday, haddana wuu dhaboobay. Rag saxafiyiin ah waxay suuqa gelinayeen Iiraan hadduu hadal ka soo baxo oo ah "Shiicooy, warkaca, war aarsada" hadday dhahaan, Trump u dhamaata camal. Marka almuhim, godob weyn ayuu galay Trump iyo Netanyahu naftirkooda. Xataa hadday xukun ka tagaan arrintan Shiicada, yani inay xari doonaan uma eka. Marka maxay ka dhihi doonaan Maraykanka? Shalay adoo hadalkan soo bixin oo taagnaa Trump waa la dilaya iyo kada iyo hadda maxay dhihi doonaan? Kolley warbixinta Maraykanka dhinacooda iyo hadalkan ku saabsan ayaan sugaynaa. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.